Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Saaxiibada qaaliga ah, meel walba aanaga daalacanaysaan, waa channelkeena Towfiiq Films. Maantana waxaa wadnaa barnaamijkii cunto cunista ee qaadayaasha waaweyn ay ku tartamayaan. Barnaamijkan ayaa mar walba waxaa ka soo muuqdo dilaayaal aan u dirnixin cunista bariiska. Bariis oo gacan gale. Toddobaadii hore waxaa daawateen Caraabi Akulaane. Toddobaadkan waxaa waddada noogu soo jiro ninka lagu magacaabo Cabdilaacoon iyo Master Jose. Waana kulamo adag insha Allah. Kulankan haddii aad danaynaysa, saaxiibkay qaaliga ah, isku soo diyaari, wuuna ku furan yahay. Fariintaadan waxaa noogu soo reebtaa qaybta commentiga ee hoose. Maanta waxaa tartamaya ninka lagu magacaabo
Ana magacaygu bilaabayo Cabdulaahi Maxamed Yarow Mursal, naaneysteeda Master Jose Marina.
Okiyaalo weyne oo qaadaay weyn ah iyo ninkii aan ka liidinin.
Magacayga Cabdullahi Cabdiqaadir Coon.
Cabdulaahi Coon waa nin boqolow ah, anan boqolow baan ahay. Yasin usumaysa waa fahantaa male, laakiin aan qaasta aan nolosheyda waa kalsooni qabaa inta usiga 100% intaan usiga aan argaas wadacad aan siga reebayo meesha. Aniga dartaan habeen habeen amar isdhaaf maalin 6 sataas samirkan hataa wata arka aan ogahay macnaha taarigaas.
Bandhigayga wallaahi bandhig aad u wacan aan kusoo bandhigi doonaa meeshaas. Dardar xoogan aan kusoo gali doonaa. Jose oo ku seexda waa kusoo kacay inaan ka imaanayo.
Cabdulaahi Coon waxaan jeclahay beri inta arbax dhulka u surayaan jeclahay, macnaha wada cidlaa uu tagaayo.
Taageerayaashayga YouTube-kayga daawadan waxaa leeyahay yah Cabdullahi Coon oo soo baxay wax celi kara ma laha.
Master Jose Okiyaalo weyne fariintiis ugu dambeey ayuu meeshaan ka soo jeediyey, waana ka yaabsaday dadweynihii meesha iskugu soo baxeen, halka Cabdilaacoon aana isna ka liidinin. Fariintiis ugu dambeey ayuu meeshaan ka soo jeediyey, asigoo ka yaabsaday dadweynihii meesha iskaga soo qayb galeen. Labadaas ayuu kulanka u fadhiyaa. Waan daawan doonaa, waan ka dhergi doonaa. Labadooda kooxdii badiso ayaa abaalmarinta lacageed ah ugu talagalnay farta ka saari doona haddii Allah uu daraali ka ahdo. Barnaamijka haddii aad danaynayso, walaal, nagala soo qayb gal. Waa mahadsantihiin. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa inayna dhiirigeliyaan. Waa mahadsantihiin. Waa aragtaa barnaamijka oo socda. Ugu horeyn adiga yaa taageero u tahay?
Maasha Allah, Mr. Jose Mourinho.
Jose iyo waxaa tartamaya sida hadda arkoosid Cabdullaahi Coon.
Masha Allah.
Jose inuu badi karo haddadan ciyaarta waa ujeedaa, saxankii way wadaan labadooda. Yaa isleedahay waa badi karaa?
Maasha Allah, Mr. Jose Mourinho waxba uu ku qaado mayso.
Inuu saxankaas ka dhex baxo.
Saxankaasi saxan lamid ah weliba.
10 daqiiqo ma kula tahay inuu u dhex bixi karo?
Wallahi tobankaas idinkaa dhahday maaha, ninkaa 5 daqiiqa ku filan oo waafi ah oo nadiif ah.
Waa aaminsan tahay?
Maasha Allah.
Maxaa just meeqa jaabiyoon ka qayb galay adi ahaan isleedahay ninkaas uu
Wallahi markuu horta beeraha firi jiray laba madaal oo soor, madaal iyo mas oo soor, ninkaas wuu kici jiray, laakiin hadda soo intuu imaad hadda darsaday waa xirmi oo dhahay qaras ay ugu kacday. Marka kuwan wuxuu dhahay maanta aniga waaba iskaga faataala hadda maqaayadan oo inta Barwaaqo, maqaayad weyn oo Ismaan Barwaaqo waa taqaanaa.
Shaasha shaasha.
Inte.
Ha shaasha meel taa saxankan.
Hadda kan waxa ma hadda maqaayadan aadina oo dhahay hadda waa kana.
Oo inuu badar sii cuno rabo.
Ha.
Oo inuu badar sii cuno hadda.
Hadda waa lacagtii anaa haayaba.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkayga. Ninkan ayuu ahaa taageeraha weynaa ee Jose.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Ugu horreyn horta adiyaa taageer u tahay?
Aniga waxaa taageero u ah Cabdulla Coon.
Cabdulla Coon aa taageer u tahay. Okay, Cabdulla Coon ma ka badi karaa is leedahay waqti xaadirkan ciyaarta waa socotaa, saxankii meel fiican ayuu marayaa, inuu badi karo?
Waa ku kalsoona Cabdulla Coon inuu Macalin Jose uu dili karo.
Si fiican. Waxyaabaha is leedahay waa tartamo hore usoo guulaysta maa jiro?
Tartamo badan oo kasoo qayb gala ogaa ninkan wuuna kusoo guuleystay, haddana waa ku kalsoona inuu guuleysanayo.
Jastigan Daqiiqadaha waa 10 daqiiqo, ma is leedahay 10-ka daqiiqo inta la gaarin?
Ha. 10 daqiiq iyo waxay ka yar oo ninka ugu guuleysan karaa.
Si fiican.
Tartamo badan oo 3 daqiiq, 4 daqiiqo kasoo qayb galay.
Oo kasoo qayb galay.
Ha, wuuna ku guuleysanayay, mana isdhahayo 10 daqiiqa wax ninkan lagu celinayo.
Waa mahadsan tahay kaabsan.
Halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay ciyaartii adkeed ee u dhexaysay nimanka kale ah Master Jose iyo ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Coon, oo kulan adagna maanta saftay. Ninka Cabdullaahi Coon, Cabdullaahi Coon daqiiqadihii ugu fiicnaa wuu tartamay, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaa loogu guuleystay. Laakiin alaseynimo ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey taageerayaashana kala eriyey ninka lagu magacaabo Jose. Jose ayaa ku guuleystay ciyaartii adkeed ee u dhexaysay labadooda. Tartankan ayaa inta badan waxaa qabato YouTube-ka Tawfiiq Films. Lacagta waxaa sii doonaa ninkaa arkaysaan guuleystaha, ninkan Jose. Jose ayaa lacagta sii doona haddii Allah daraale ka aado. Saxankiisana waa eber sida aa aragtaan. Daqiiqadii loogu talagalay ayuu ku dhameeyey intaan la gaarin. Igasi malaaga ah wuu dhameeyey. Saaxiibkeena qaaliga ee Cabdullaahi Coon raashinkii waa cunay, maasha Allah, aad ayuu u riixay woniskii saxankii sida caadada ah, laakiin waa laga guuleystay. Waa nin niyad u leh inuu tartankan meel fiican ka gaaro mustaqbalka, annagoo tartamadan badi doono, noocyo kala duwan lagu tartami doono. Haddana waxaan samayn doonaa lacagtii ayaa guddoonsiin doonaa ninka loo magacaabo. Waxaa lacagta ugu dhiibaynaa Cabdullaahi Coon si oo saaxiibkiis ugu hambaliyeeyo guushii maanta oo gaaray. Saaxiib, ugu horeen guusha aa gaartay see u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad weyn weeyaan, ugu faraxsanahay. Aniga macnaha taxaarigaas bootada ma booteeyo, waa fahantaa maleeyay. Aniga wax walba yani dhaqankii ma caadadeeda waa fahantaa maleeyay.
Si fiican.
Marka aniga kaftan sidii baa kama helo. Mr. Jose Marina.
Okay, kulanka soo socda. Okay, guusha maanta waa ku faraxsan tahay. Tartamada soo socda oo kale maxaa Maxaa ku tartamaysaa raashin ahaan?
Aad iyo aad.
Soor ma ka bixi kartaa?
Wallaahi soor waa aad iyo aad way ugu adagta, laakiin khaasta ahaan waa culus, waa shay culus, laakiin taxaarigaas haddaa wixii la kari karo macquul oo la cun karo sidii aad oo aad dartaan oo kaleeto iyo macquul, yani markaas tartama waa qayb gal karaa.
Okay, su-aashii ugu dambeysay, maxaa kuu suurtageliyey inaa ciyow saxankii aa kaga dhex baxdo? Qaadistaada sidee ahayd?
Wallaahi aniga aad iyo aad laba magaalo soor ilaa iyo wax walba iyo marqiisa caanihiisa, macnaha taxaarigaas aan baroo camal siga qaadi jiray xilligii beeraha aan ka shaqeey jiray oo yaanbada aan hayay.
Okay, maxaa haddadan maxaa kaa caawiyey inaa ninkaa ka guulaysato? Maxaa kaa caawiyey? Qaab cinkay u qaadaysa bariiska?
Maasha Allah, maadaama waa inta hadan qaras iska heysi oo si xanuunsanay, maadaama haddana kastaa yariista oo maasha Allah oo la yiri Axmedeyba saaxiibkii tahay, yani naftu ku cesho camal waxyaaba noocaas aan lahay afarta iga saaray waan is yasahay weli maa saarka oo sooreedka weynkaay kii saaxiibkii qursalaayne ummadda ay qabato waa cun lahay maayne.
Okay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jose oo ru'aantii dareenkiisana muujiyey, kuna faraxsanaa guusha oo gaaray, asigoo dhahay saxankayga iska daaya, macaa saxankii Cabdullaahi Coon ayaa ku darsanaya. Cabdullaahi Coon ayaa asina fikirkiisa hadalka ayaa sii doonaa toogtiisa. Cabdullaahi, barnaamijkii uu soo gabagaboobay. Ugu horreyn maanta waa lagaa guuleystay. Maxaa keenay in lagaa guuleysto? Maxaa sababay? Sababteeda maxaa lahaa? Codka kor u qaad.
Mar walba looma baahno inaad guulaystid.
Sax sax sax.
Ninka raggeeni mar un waa laga guulaystaa, mar un waa guulaystaa. Marka waxaa leeyahay haddaa maanta lii guul dare aa guulaystay, beriyaa guulaysad noolaa.
Si fiican. Maanta waa lagaa guuleystay, saaxiibka oo hambalyahay.
Aad weyn.
Okay, maalintaada ma jeclaa ma ayaa jeclaa lahayd in lagu keeno tartan ahaan?
Kulani.
Akulaana in Akulaano Caraabad 2 toddobaad ka hor la tartamay in lagu keeno iskaga aadaa?
Aad weyn.
Okay, barnaamijkii ayaan soo gabagabay doonaa. Abaalmarinta lacagtii 100,000 ee meesha taalan Cabdulaahi ayaan u dhiibi doonaa, kadibna wuxuu si sharaf leh u guddoonsiinayaa saaxiibkiisa. Salaan sharaftana way kala qaadanayaan. Istaag, istaag. Halkan gelisanaa, halkan gelisanaa. Kaamirada fiirina, suuqa taagana. Okay, daawasho wacan, waa mahadsantihiin saaxiibayaal.